Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qodobkan waxaan ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda waqooyiga dalka Etoobiya. Halkee ayuu ku sugan yahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, oo toddobaad ka hor ku dhawaaqay in uu isagu hogaamin doono gulufka iyo weliba dagaalka dowladdiisu ay kula jirto fallaagada kasoo horjeeda isbahaysanaysa ee TPLF iyo weliba OLA? Wararkii ugu dambeeyey halka uu waxmaraya iyo weliba dowladda oo guulo la taaban karo ka sheeganaysa furimaha hore ee dagaalka ayaan idiin haynaa, daawadayaal, iyo sidoo kale TPLF oo sheegtay in qorshaha dagaalka ay bedelayso maadaama maalmihii u dambeeyey dowladdu ay guulo sheegatay, islamarkaana TPLF dhul badan oo gobolka Canfartaha laga saaray. Xogihii ugu dambeeyey waxaa soo aruuriyey Guulada Alifle, dhinacayga bidixayo fadhiya. Isaga ayaan bal wax ka weydiin doonaa oo aan hordhigi doonaa su-aalo ku saabsan halka uu wax maraya iyo weliba colaada dalka Etoobiya. Guulad, ugu horeyn soo dhawow. Bal marka xigtana, ra-iisul wasaare Abiy Axmed halkee ayuu ku dambeeyey?
Aad baad umahadsan tahay, weli Ilka Xasi. Daawadayaasheenana waan salaamayaa. Ra-iisul wasaarihii dalka Etoobiya Abiy Axmed mar kale wuxuu kasoo muuqday furin dagaal oo cusub. Marka hore
Ag bedelanaya miya si aan loo beegsan?
Niyo ciidamadii waxaan u malaynayaa Maya, ciidamadii waxaan u malaynayaa qolaba inuu mar soo istaarayo.
Waa kii lacagta la duldhigay. Waa run, waa run.
Kuwii Canfarta joogay say u dansanaayeen ee difaac ugu urursanaayeen ee ay meesha u dhex fafadhiyeen boodhka, weliba maalmihii hore ee dagaalka kululi ku socday, waxaa lasoo bandhigay sawiro deegaanka Canfarta iska saxare, iyagoo dhufays ku jira oo qorigoodii iyo iyagii intay isu ekaadeen iyo boodhkii dhagaxii intay isu ekaadeen, gebigoodaba nimanka mooraalka ka muuqda.
Aad iyo aad. Aad yaabaysa.
Aad yaabaysa. Markuu u tegey waxaa laga soo qaaday sawirraa isdhihi maxaa lagu qaaday.
Iyagoo dhunkanayana waa arkayay.
Ha, aad bay mooraal u heleen. Marka qoladii Canfartu waa tii waxaynu ogeyn dhigtay ee jabka xooggan TPLF u geysatay ee deegaanana ka qabsatay, boodhku ka jafay, u istaaray. Hadda waxaa laleeyahay xaggii Amxaarada oo ay ka jifta arrintu Iyo haddana soo istaaraya, laakiin waxaanan hubin sidii Canfartu ay u garab gashay ciidanka ee ay ula kicisay ee u dhiirigelisay in aan laga heli doonin Amxaarada yeelkeeda.
yuu istaarayaa.
Ee haddase waxa uu ku sugan yahay Gasheena.
Gasheen marka waxay ku taallaa deegaanka Axmaarada miya?
Gudaha deegaanka Amxaarada ay ku taallaa. Waa meelihii ugu horreysay oo ay qabsadeenba kooxdani TPLF, waana goob istaraatiiji ah oo marinkan wadadan dheer ee ay TPLF Addis Ababa u martay ay ku taallo. Qorshaha uu hadda dejistayna Abiy Axmed waxaa la leeyahay waxa weeye inuu go'doomiyo qoladan Debre Burhaan ka dagaalamaysa. Waynu u tegi doonaa.
Gadaal baa laga soo galayaa.
Dhexdii baa laga gooyey, waddadii baa la goynayaa. Marka waynu u tegi doonaa hadalladiisii iyo waxa uu ka yidhi iyo sababaha ay Gasheena hadda u tageen. Ee muhiimadda aynu u dhaadhacnay ee Gasheena buuraheedii buu taagan yahay Abiy Axmed. Dagaalo adag oo aysan labada dhinac waxba isu reebanin yaa ka socda meeshan Gasheena. Dowrbad dowladdu waxay soo bandhigtay maxaabiis. Haddaad arki jirtay maxaabiis ciidanka Etoobiya laga qabtay oo direyskoodii xidhan oo boodhar wata oo mudaharaaday, TPLF maxaabiise xidhan weli maaragtay?
Ilaa iyagu iyo shacabkii waa dagaalamayay.
Ha, TPLF maxaabiise xidhan oo tii qorta ay ku marmaran jireen ma aha, sidii Soomaalidii bay guntiga gaabsadeen, geeljirad qaarkood moodi oo layman dhaadheer lasoo geliya lasoo bandhigay, dowladdu soo bandhigtay oo markii ugu horreysay oo tan iyo intii ay dagaaladan culus ay socdeen, markii laga yimaado markii gudaha deegaanka Tigreega la galay, ay dowladdu soo bandhigaysa maxaabiis iyo ciidan ay ka qabatay kooxda TPLF.
Caadi. Marka ciidankan gobolka Axmaarada ayaa lagu qabtay mise Canfarta?
Maya, Gasheena lagu qabtay hareeraheeda. Dagaalo adag baa ka socda, weli magaalada gudaheeda la islama gelin, oo waxaa la arkayay sawiro lasoo bandhigo Abiy Axmed uu farta ku fiiqayo buuraha oo uu leeyahay buurahaas cadowgii baa ku sugan, berrise way ka tegi doonaan, way jabeen.
Aad iyo aad.
Marka hadalladiisa waan u tegi doonaaye, ciidanka Faano, jabhaddii Amxaarada ee dhowaan aynu tabinaynay ee la sheegay in muddo hore la aasaasay, laakiin hadda boodhka iyada laftirkeeda laga jafay oo jabhadaynaysa, ciidankii milatariga iyo maleeshiyaadkoodiiba weerar saf ballaarhana bay ku qaadeen deegaanka Gasheena oo ay rabaan inay ka saaraan xoogaga TPLF. Weli lagama saarin oo dagaalo adag baa ka socda, laakiin qorshuhu wuxuu yahay in laga saaro. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ka hadlayay arrintaasi wuxuu leeyahay guushii aan bariga ka gaadhnay ayaan haddana mar kale ka gaadhaynaa Gasheena, oo TPLF iyo cadowgii soo duulayba waxaan diyaar u nahay inaan burburino. Isagoo farta ku fiiqayay buur sawir laga soo qaaday, waxa uu leeyahay buurtaasi idiin muuqata cadowga ayaa joogay, qorshe fiican ayaanan u diyaarinay, haddii ay heer galaan.
Oo ay qorshahaasu noo hirgalo, dhinacna uma bixi karaan xoogagan ama kooxdan go'doonka ku jirta ee wadada mugdiga ah
Dhex jibaaxaysa.
Dhex jibaaxaysa, sida indhala-aanta ah u dhex jibaaxaysa.
Aad iyo aad.
Marka qorshaha hadda dowladda dhexe u degan iyo Abiy Axmed waxaa ka muuqanaysa in la diyaariyey in la go'doomiyo dhankan Debre Burhaan ciidanka ka jooga TPLF-ta, oo ah dhanka ay guulaha muhiimka ah ka gaadheen kooxdan TPLF-ta. Waxaan ogeyn dhanka Canfarta in lagu soo kala baxay oo deegaanka Tigreega iyo Canfarta xuduudooda hadda laysla joogo, dhagahana loo soo laabay, meelaha lagu dagaalamayaa iyo xaggan aan qabsanaynaa iyo wadaan goynaynaa.
Waa dhammaan.
Waxaa waa layskala soo tegey.
Aad iyo aad.
Waxaa laysla yimid xuduuddii Tigreega iyo Canfarta. Madaxweyntii Tigreega waxaan arkaya xalay foorfoorarto oo dhulka xarxariiqaysa. Tol may faalinayeen mise way walbahaarayeen?
Qaar baa lahaa ra'iisul wasaare raadinayeen.
Meesha ku sugan yahay si ay dooni waa noqotee. Xogo kaloo soo baxayeen waxay sheegayeen in maadaama dhabarjab xoogan uu kasoo gaadhay dagaalkan Canfarta, ay hadda TPLF isu diyaarinayso qaabkii ay u bedeli lahayd naqshadii hore ay ku dagaalgalaysa. Waxayna u badan tahay sidii ay mar uga soo baxeen Canfarta inay haddana dib mar kale ooga bixi doonaan deegaankan Canfarta oo ay xuduudooda ay ka dhufaysay adag ka qodan doonaan. Marka ra-iisul wasaaruhu baaq kaluu diray.
Aad iyo aad.
Haddii TPLF ay lahayd madaxiisa lacag baa noo saaran, isagoo hadda wuxuu leeyahay TPLF inta hadhaadiga ahee ka hadhay ha isa soo dhiibaan.
Marka
Ha waa nimankii waxaa weeye waa jabeen, waanu ka adkaanay, hadda waxaan ugu baaqaynaa inay isa soo dhiibaan. Laakiin niman hadda haweysanaya inay Debre Burhaan qabsadaan oo dagaalo adag iyada laftirkeeda ay ka socdaan oo dhanka bahashii usii jeeda, Addis Ababa usii jeeda, deegaankoodiina weli nabad u yahay oo wada haysta, oo hal tuulo aan marka laga yimaado galbeedka oo ciidamada Eritrea meelo ka mid ah ay xoog ku haystaan laga yimaado, ay deegaankoodii u madax bannaan yihiin, qaabka ay anugu hadda isu soo dhiibayaan ma garanayo. Weli jab badan baa dhiman. Haddii intan waa hordhac, waa yar tahay wixii ayagu geysteen marka la barbar dhigo. Innagu waxaan meesha u fadhinaa oo u taagannahay inaan xaqiiqada dhabta ah iyo furimaha dagaalka iyo waxa labada dhinac ay kala geystaan intii aynu wadooyinkaynu u mari karno u marro, aan soo xaqiijino, aan bulshada Soomaaliyeed aynu usoo gudbino.
Aad iyo aad.
CBB Tigreena ma nihin sida nalagu eedeeyo, CBB Amxaarana ma nihin sida dadka kale haddana qaarkood nagu eedeeyaan. Markay hadda aad war Tigree baa sidaa yidhi ama meel qabsaday sheegto, waxaa lagu dhihi ma ciyaalkii Tigreegu ka tageenba, ma Tigreega taageerayaashoodii, ma idaacad Tigree fangarayseba. Markaad tidhahdo Abiy Axmed baa qabsadana, ma ciyaalkii Amxaarada baa lagu dhihi, ma Amxaara fangaraysa, ma Abiy Axmed baad maanta kan u samaynaysaan? Marka waxaa ummadda Soomaaliyeed aan u sheegaynaa qoladii ooda loo jabiyeba halkan ugu imaado.
Waa aad u mahadsantahay Guuleedu. Marka la fiiriyo dowladdu guulaha ay sheeganayso oo xitaa warbaahinno caalami sida Aljazeera oo kaleba ay shaaciyeen oo ay waxa weye daha ka qaadeen, sida Jefra oo kaleete oo xadka Axmaarada iyo Canfarta ku taala in dowladdu ay qabsatay oo ay soo bandhigeen dowladdii ciidankeedii oo ku sugan, ra-iisul wasaarihii oo furinta dagaalka ku sugan oo gasheena buurtii waxa weeye farta ku fiiqaya oo le buurtaas cadowgii baa ku sugan, go'doominayna, berrina annagaa joogi doono. Marka la fiiriyo hadalka ra-iisul wasaaraha TPLF inay soo dhiibtay hadhaadigeeda, waxyaabahan dhan marka la fiiriyo, soo la isma dhigi karo ra-iisul wasaaraha furin dagaalka uu tagay wax badan baa dagaalka ka bedeshay, ciidankana wax badan oo waxa weeye dhiirigelina ayaa u noqotay, dowladduna guulo la taaban karo ayay gaadho. Ra-iisul wuu ku saxsanaa xitaa tallaabadii uu qaaday uu ku tegay jiida hore dagaalka.
Horta wax badan inay ka bedeshay jihadii ay dagaalku u socotay iyo sida ay wax u socdeen hadda cidina caad kama saar. TPLF laftirkeedaa si dadban u qiraysa oo haddii aysan Abiy Axmed furinta uu yimid iyo qorshihiisan hadda uu la yimid aysan wax ka bedelin qaabkii dagaalku u socday, iyagoo dhulka xarxariiqaya lama arkeen. Marka wax badan bay ka bedeshay, boorku ka jafay ciidankii, dhiirigelin badan buu u sameeyey, guulo la taaban karo oo lasoo bandhigi karo. Awal hore dowladdu waxaan u malaynayaa iyadoon baa la cayrsanayay oo waxba waxay usoo bandhigi lahayd waxay ahayd waxba maysan samaynaynin ciidanku, way niyo jabsanayeen.
Aad iyo aad.
Waayo nin laga soo bilaabay xuduudda Tigreega oo ilaa iyo 10 magaalo laga soo saaray oo Addis Ababana 130 kilomitir hadda loo jiro la leeyahayna waxaan sugaynaa toddobaad baanu heer galbeedka ku heshiinay inaanaan gelin oo ma galaa iyo hagelina u kaadiya doodu ay ahayd, waa dareemi kartaa niyad jabka haysta.
Marka ciidanku moraaliyin bay u burbureen. Horta dhib badanna wuu soo gaadhay oo dee dhanka awood ahaan way u burbureen, oo deegaanada laga qabsanayay wax badan baa lagaga soo qabsaday, meelo badan baa lagu soo jebiyey, ciidamo badan baa yaa ka xarooday ama laga qabtay oo iska dhiibay. Kuwiiba iyaga dib loogu soo howlgeliyey oo dib haddana iyagii ula dagaalamayey. Marka laga yimaado qoomiyadaha Oromada iyo Amxaarada oo intii ciidamada ay TPLF-tu qabato ay goobo fagaaraha ku aruuriso, yay waxay samayn jirtay waxa Amxaarada iyo Oromada ah dhinac isaga mari jirtay, inta kalena intay ka bedesho cajalada oo ay software cusub ku shubto oo ay mushaharkoodiina tidhaahdo waa sidiini ciidan qaran Ethiopia tihiin, iyo dhihi Abiy Axmed soo qabta yaas balow.
Aad iyo aad.
Marka ciidankaasu niyad jab badan buu qabay. Abiy Axmed markuu yimid wax walba way isbedeleen. Dagaalyahanada Canfarta oo taageeray aadna nimankan ula coleysanaa, waa lagu xaman jiray awal hore inay heshiis yihiin, laakiin waxaad moodaa inay wax badan isbedeleen oo laga dhex shaqeeyey oo dowladda deegaanka Canfarta ka talinaysa ay saameyn badan ku dhex yeelatay dadkii iyo ciidankii Ethiopia ee deegaanadaasi ku sugnaa Mille ee la weerarayay. Markuu u tegay Abiy Axmed wax waliba way isbedeleen. Qoladii Tigreeguna waa midda kale. Waxaa garab socday Abiy Axmed keligiis kama tegin, qorshayaal buu la tegay. Wuxuu la tegay kow diyaaradaha drone-ka oo isaga dul socda.
Ma isaga ilaalinayaan?
Maya, ee meeshii uu rabo inuu tagaba degi iyo dambas baa laga dhex, xitaa masaajid lagama tegay.
Aad iyo aad.
Nafla dhaqaaqaya xitaa dadka shacabku way ka carari, nafla dhaqaaqaya loogama tegayo, cagtuu marin. Markaa kadib intuu tago iyadoo qiiqaysa iyo isku soo sawirayo, isku soo kasoo khudbadayno meelaha aan dee qiiqaynin, ila meeluhu burburiyey ma tegi karee oo sawir xumay ku noqonaysaa. Meesha uu tegayo marka hore nafla dhaqaaqaya loogama tegayo.
Aad iyo aad.
Mid waa taas oo diyaaradaha dharoonka garab socda. Midda labaad, warbaahintii baa lasoo nooleeyey. Warbaahinta Ethiopia awal hore indhaha way ka jeedinaysay dagaalka, waa la isdafirsiinayey, waxa dhacayo oo dhan been baa laga dhigayey, dowladdu maba soo hadal qaadaynin, shirar iyo biyo xidheen iyo mashruucyo kale iyo geeda beerid iyo Addis Ababaan green ka dhigaynaa iyo xaggay ka baxday iyo waxaas yaa lagu mashquulinaya dadka. Laakiin hadda dagaalka toos bay u tabinayaan warbaahinta dowladdu.
Aad iyo aad.
TV-yada caalamiga qaar baa loo fasaxay in goobaha dowladdu tagto, dowladdu ay qabsatay ay soo xaqiijiyaan oo ay tagaan, sida Aljazeera oo shifro kasoo warramaysa iyo deegaano kaleba. Marka labadaa qorshe ee in warbaahintii dib loo howlgeliyey, dagaalkana ay si toosa usoo tabinayaan, meelaha ay qabsadaanna ay sheegayaan, iyo in Abiy Axmed ay diyaaradihii daroonka ee Turkiga iyo Iiraan iyo Shiinaha lalahaa way keeneen ay garab socdaan, wax badan bay natiijada ka bedeshay. Barigana guulo la taaban kale ka gaadheen. Haddana Gasheena iyo maxaanku idhahdaa deegaanka Amxaarada iyo dagaalo culus oo isagii uu hogaaminayo ay ka socdaan. Maalmaha soo socdayna natiijadu ay soo bixi doontaa iyo waxa lagu kala dhammaado.
Way hagaag, aad umahadsan tahay. Waxaa la arkaya shalay ra-iisul wasaaraha oo mid ka mid ah furimaha dagaalka ku sugan oo shir la yeelanaya taliyayaasha ciidamada iyo ciidanka halka uu ku sugnaa dagaalka ka jiray, isagoo gaari saaran oo gaariga wato oo tuutahi xiran. Waxaa lasoo garab dhigay TPLF oo waxa weeye raggii waaweynaa ee madaxdaha waxa weeye ay hor taallo
khariirad.
Qariirad ay ul ku fiifiiqayaan oo goobaha dagaalka iyo dhulka maaragtay laysku hayo aad moodid inay maaragtay aad ay u tilmaamayeen. Waxaa la lahaa waa macallimiin iyo ardaygoodii. Macquul ma tahay in macallimiintaasi ardaygooda uu waxa weye ka guuleysto?
Horta way dhacdaayoo.
Iyadoo xitaa laftirkeeda ay dhaheen qorshaha dagaalka waan bedelin lahaa afhayeenka TPLF, taas oo macnaha aad mooday inay marag u tahay in guulaha dowladdu ay sheeganayso ay xaqiiq yihiin.
Ma maqashay laga barayba laga badi?
Aad iyo aad.
Way dhici kartaa.
Marka
Corneylku inuu
Abiy waa macquul marka inuu ayaga afka ciid u daro macallimiintiisa.
Ama ha soo tababaraan ama maxaanku idhahdaa ha la soo shaqeeyaan ama iyagu ha soo ababiyaan, waxay dooniba ha noqoto. Maanta jawigu kii maaha.
Aad iyo aad.
Waa la iska soo horjeedaa. Inay dhacdo laga barayba laga badina way u badan tahay oo waa suuragal.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo ay qoladan Tigreegu oo aad moodo inay arrinta ka xun yihiin ama kharaar ka muuqdo, yacni inaysan arrinta ku qanacsanayn ay aad uga muuqanayso, waxay leeyihiin ninaad koobiyeynayso sidaad u rabtaa inaad uga guulaysato?
Aad iyo aad. Oo wuxuu sameeyaa
Aad ka daba samaynayso. Waxay ka hadlayaan qoorta macamusta uu ku duubtay, macamustan Tigreega laga soo gaaray.
Aad iyo aad.
Sida Soomaalidana uma isticmaalaan macamusta.
Aad iyo aad.
Macamustan micnaha ay u wataan waxa weeye waa kafantoodii. Dad badan oo Soomaaliyeed baa laga yaabaa inaysan ku baraarugsanayn oo ay xaraga ka tahay nimanka.
Macnaha markay Dhintaan in lagu aasay u talagaleen oo waxa weye kafan looga dhigo.
Nin waliba kafantiis macmuustan uu qoorta ku wato tu uu ku raaxaysanayo ku seexda ma waa tii lagu aasi lahaa ee lagu duuduubi lahaa marka uu dhinto, waa kafantiisii. Way yar tahay macmuusta oo qof dheer inaysan wadagelin baa laga yaabaa. Qaab innaga dadka islaamku siday wax u aastaan si ka duwan yay iyaguna u aastaan. Ninku markuu dhinto laf dheer oo kaste waa la jebin, faas bay u qaadan.
Astaghfirullah.
Marka Tigrayga keliyana ma waa Itoobiyaanka oo dhan. Macmuustaas yartaa yaa qofku wataa.
Ma lagu jabiya cud lagu miyaa?
Dhabarkaa lagaa jebin, baf, gacanta lagaa jebin, tanaa lagaa jebin.
Si macawiis lagu leekaysiiyo.
Bowdadaa lagaa jebin. Ha, waa la isku soo kaalaalaabi gebigaaga adoo ukun ah oo saa lagu laalaabay oo meel walba ka fashiiqaya.
Macawiis lagu ridi.
Ka dhiigaya yaa macamuustii lagugu rida, labada afa lagaaga xidhay, jag godeero meeshaan lagu Ha, godeero meeshaan lagugu tuuray.
Soo la duwayaa. Aad iyo aad.
Marka macamustani waa kafantoodii.
Ra'iisul marka kafankiisa soo qaatay.
Kafantiisa wuu wataa. Marka waxay leeyihiin nin wax walba oo aan samaynay naga daba samaynaya oo na koobiyeynaya annaga, sidee buu rabaa inuu guul nooga gaadho?
See lagu Aad iyo aad.
Qorshihii dagaalka waan bedelay oo hadda naqshadooyin cusub yaan la iman doonaa. Waxay dooniba ha noqotee, meesha awal hore Abiy Axmedna xafiis buu fadhiyey oo uu ka maamulayay dagaalka, ciidankiisuna niyadjab la kala cararayeen. Haddana TPLF xafiis bay fadhidaa, ciidankoodii deegaanka Canfartuna niyadjab bay lasoo kala carareen oo saraakiishiina waa laga dilay, kuwii ugu waaweynaana inay dagaalka soo galaan dee inay saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda soo geli doonaan ma sheegi karo, laakiin waa kuwii dhulka xarxariiqayay ee Maqale Aad moodaysa inay faalinayeen.
Aad iyo aad. Waxbaa isbedelay.
Wax weyn baa isbedelay. Dabayshu sidii marka hore ay u socotay uma socoto.
Aad iyo aad.
Inay dee naqshado cusub la iman doonaan waa meesheeda, inay wax isbedeli doonaan saacadaha soo socda waa meesheeda, laakiin hadda dabayshu sidii ay u socotay uma socoto. Dowladduna waxay shacaysaa inay weerar tahay, in Maqalo laysku waraysta haddana mar kale waxba kuma aha. Hayse sii caydhsadaan, hayse soo
Maalmaha soo socda ma dhici kartaa in aan maqalo TPLF warbaahinta la hadlayso oo wadahadal ku baaqaysa?
Dabcan ma filayo inay hadda tiraahdo wadahadal hana loogu yeedho oo miiskii ay diideen ay hadda u yeedhaan, ma filayo. Laakiin waxay iman doontaa markay lafahooda u yaabaan ee meeshii gudaha ay laysla tago, markaasay yaa laga yaabaa inay yidhahdaan beesha caalamka naga soo gaara, sida Xaftarka iyo Libiya oo kale, suu Maqala meeshii ahayd Tripoli uu in yar ugu jiray oo dhulka intii kale oo dhan soo qabsaday unbay diyaaradaha Turkigu imaadeen. Gadaal unbaa laga soo bilaabay iyo meesha sheekada ka soo bilaabay.
Aad iyo aad.
Isaga iyo maca Faransiiskiisii wixiisa isla socdayba.
Si fiican.
Xabad xabad baa loo soo dul istaagay. Markii dambe hadda waa rayid, wuu tartamaya, wuxuu yidhi waniyo wada hadal.
Ee ogole.
Ha, ninkii hadda marka hore dowladda aqoon caalamka aqoonsan tahay ee wax walba lagula kari waayey ee war dowladdu waa la aqoonsan yahay, sharciyad bay haysataa, kaala la hadal laga kari waayey, markii dambe laftiisa markuu yaabay wuxuu yidhi war miisku soo fadhiistay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Hadda iyaga haddii ay nafta u yaabaan oo Maqalo la isku waraysto, heer galbeedkoodii iyo waxaa lagu eedeeyay inay taageerayaan ay waxba u qaban waayaan, inay yidhaahdaan wada hadal, Inay yidhaahdaan war Waxba kuma aha.
Aan ogola. Waxba kuma aha. Way hagaag, aad u mahadsantahay guulada. Ugu dambeyntii bal ola jabhaddii Oromada ee waxaa weeye nimankan TPLF xiriirka la samaystay ee heshiiska la galay iskaashiga ee dagaalada kula jira, inkastoo tayadoodu aysan aad u badnayn iyo wax horumaroo la taaban karo oo ay dagaalada ka sameeyeen aysan jirin, iyaga warar unbaa ka soo baxaya, waxooduna ma dhaafo caasimadda ridaheedaan taaganahay iyo wax yar baan u jiraa iyo waleegaa baan qayb dhan la wareegnay iyo wax noocaasa. Maxaa bal iyaga u dambeeyey dhankooda iyo xogaha aan ka hayn?
Horta inuu Ilaahay tiradaada badiyo keliya laguma ducaysto.
Tayadana lagu ducaystay.
Ilaahay taya noogu dara waa la dhahay.
Aad iyo aad.
Nimanka horta waa ciidda Camaar. Maalin walbana tababar bay soo xidhaan oo askar bay tababar loo soo xidhaa. Maalin walba hareeraha Addis Ababay taagan yihiin siday sheegaan.
Mana galaan.
Mana galaan. Bidhaantooda xitaa lama arko iyagoo sawirro tuuro. Waxaan u malay ma intay iska fiiriyaan wadooyinka intay ilaa iyo 15 kilomitir, 15 kilomitir iska xidhaan oo ay ciidamo dhigaan, inay magaalo isku yara sawiraan oo dib uga cararaan. Xitaa dagaalo naflo oo ay magaalo ku qabsadeen iyo dhul yacni laysku fara saaray oo ay ka muuqanaysa dirir in laga ee ka dhacday iyo meydad iyo wax mashaqo ah sida hadda inaga soo gaaraya Tigreega iyo dowladda dhexe meelaha isku hayaan oo kale, weli lama arag. Weli ma arag jabhad Oromo ah oo oola ah oo askari raamalaho oo calankoodii wata oo meyd dul taagan, weli laba indhood ma saarin.
Maxay ka abaaran yihiin?
Waxay ka habaaran yihiin tayadii baan jirin. Meesha af Soomaali baa lagu hayaa. Hadda waxay magacaabeen Af Oromo miyuu ah?
Soomaali ma af Oromo?
Hadda waxay magacaabeen taliye ku-xigeen cusub. Waxa uu leeyahay faatixada aniga igu mara, anaa Addis Ababa soo qabanaya.
Si kastaba.
Maga ma Abiy waa canjil rabaa?
Waa la garan laayahay. Ninkan hadda la doortay oo cusub wuxuu la yimid aniga Addis Ababa ee faatixada igu mara, anaa soo qabanaya. Marka waynu sugi doonaa bal faatixadaas inay kacdiyo in kale. Islaamna way u badan yihiin nimanka Oromada, inay kacdiyo in kale oo nimanka ninkaas Addis Ababa soo qabtay iyo in kale. Waxaase kaloo hadda cusub oo deegaanka Oromada ka cusub oo aan rabno inaan daawadayaasheena u sheegno ama la wadaagno, gobolka Walega oo ay jabhaddu meelo ka mid a ka dhaqdhaqaaqdo, waxaa la sheegay in diyaaradaha drone-ku ay markii ugu horreysay ay duqeymo khasaare geystay ka geysteen. Duqeymo ay la eegteen goobo ay bartilmaameedyo iyagoo ay bartilmaameedsadeen. Afhayeen jabhadda u hadlay oo lagu magacaabo Oda Tirbi waxa uu leeyahay goobo shacab ay degan yihiin bay diyaaradaha dagaalka ee ciidamada Etoobiya ay duqeeyeen, khasaare badan bayna ka geysteen.
Waa hagaag, aad u mahadsan yahay Guled. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa ama aan kusoo afmeenaynaa qodobkan aan ku eegaynay wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada dalka Etoobiya iyo weliba guulaha dowladdu ay sheeganayso iyo TPLF oo sheegtay in qorshaha dagaalka ay bedelayso. Wixii warar iyo macluumaada ee kusoo kordha xaaladda cakirana dalka Etoobiya dib ayaan idinkala wadaagi doonaa hadduu Eebbaha wadalo ogolaatan. Ee kulan dambe, nabadgelya saaxiibayaal.